Munaasabad xil wareejin ah ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne, caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay maamulka qaybihiisa kala duwan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay duqa magaalada Beledweyne, Cali Cabduqaadir Cali Sandheere.
Maantay waa maalin weyn. Sidaan hore u arki jirnay, waxaa jiro xil wareejin. Wax nagu cusubna ma ahan, waana soo dhaweyneynaa. Waxayna tilmaamaysaa waa nidaamka, nidaamkan waa nidaam kamid a dowladnimada, maadaama waddanka hore uga jiray burbur, hadda waxaa muuqato kasoo kabasho in qof xil laga qaado oo hore ka aqbalo, kii lasoo magacaabana hore u shaqays kasii wadayo, kalena kasii wareejiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Midda koowaad, waxaa moodaa xilalka Hirshabelle waxay noqdeen, gaar ahaan Hiiraan, sidii tusbax furtoo kale iska socda. Annaga runta haddaana xildhibaanada raalli kama nihin. Mar kastoo xilka la bedelo waana dhibaa in gobolkii Hiiraan oo xildhibaanadii ku matalaya Hirshabelle aan nahay in sidii daawo TB dadka loo siiyo oo 6 bilood kasta inta nin inta kale la geliya haddana la cadeeyo. Runtii waxaan raalli ka nahay maaha, waa inaan dhibtaa. Laakiin waxaan rabaa shacabka inaan ugu bishaareeyo, isbuuc kahor waxaan soo ansixinay sharciga dowladda hoose.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, wuxuuna digniin u jeediyey odayaasha dhaqanka.
Qoysaska aad nabadoonnada u kala tihiin layduguma haysto, dhaqanka waa inagu ixtiraamayna oo aan kula shaqaynayna, laakiin dadka qofba meel ku oodine in anigana mugii xilka laygu wareejinaa kuwa soo tuurtaan, taakooyin mugii xilka lagu wareejinaana kuwa soo tuurtaan, maslax mugii xulguna kuwa soo tuurtaan, kuwa kale in dibdeed hor. Waxaas ma ahan hiiraannimo maaha, waxaas odaytinimo maaha. Oday waxaa la rabaa inuu oday islaan yahay. War oday islaan ma yihiin adugu, Ilaahay kama cabsootin maa qabiilka binaada. War waxaa idiin gaar waa idiin gaare, waxa idiga dhexeeya cifaa ka istaaga. Wiilashaan hadda xilka laga qaaday adukay madax idiin wada ahaayeen ee qola gaara baan kuma ahayn, xafiis idiga dhexeeya in fadhiyo. Kuwa hadda lagu soo bedelan adukay madax idiin wada yihiin, xafiis idiga dhex.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xilka ku kala wareegay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo maaliyadda iyo guddoomiyihii hore ee dhanka siyaasadda, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyn iyo guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaha saraakiisha ciidamada AMISOM, saraakiisha ciidanka xoogga, wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan heer degme iyo heer gobe, sidoo kale dhalinyaradan salaamay, odayaasha dhaqanka, bahda kale halkaan fadhisa, qof walbo halkaan joogo waxaan ku salaamayaa.
Inaan qofna ila imaan. Midda saddexaad oo ah in la sagootiyo dadka. Sideedaba dhaqanka meeshan wax ka jiro waxa la yidhahdo, qof xil marka laga qaado iyo kan loo magacaabo, kii xilka laga qaadayna waa xanaaqsan yahay, kan loo magacaabayna kii xilka looga qaado u xanaaqsan yahay.
Waxaan leenahay meeshii shalay turuturada idinka ku turuturoonteen, hadda ka leexdo ama dhinac uu leexda ama madaxa uu leexde, shaqada hore u socota. Ayagana taasaan ku dardaarminayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waana uu soo celceliyey guddoomiyaha markii afaraadaad maraysaa, mar shanaad madaxweynena aadaan rajaynaynaa. Nabadoonnimadaada iyo waxaa isku wadaysaa iyo guddoomiyihii gobolka.
Dowlad waa dad badan isu tegay. Marka insha Allahu tacaala maamulkan heer gobol iyo heer degmo inaan iskugu geyno dib u heshiin hadday tahay iyo hore u dhaqaajinta maamulka Hirshabelle.
Nuur Maxamed Cali, KJS TV, magaalada Beledweyn.